Iyo aad waxaan leeyahay, arliya masal guurto, badda sacaba laguma dhuro.
Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weyne, annagaa ku filan, diyaarna u ah inaannu cadowga Somaliland wixii ah dalka iyo dadka iyagaba ka difaacno. Diyaar baannu u nahay.
Inaad dagaalantiisoo diyaar ma tihiin? Difaaca dalkiina diyaar ma u tihiin? Allah ini barakeeyo.
Digtoonow nafta, digtoonow. Taliye, ku soo dhawow ciidankaagii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta bay taariikhdu tahay 10-kii bisha 12aad 2025-ka, waxaa ku diyaara oo taagan saldhigga koowaad ee jabhadda madaniga ah ee GBBC Badda Cas iyo Buuraleyda ayaa halkan diyaar ku ah, oo ah saldhiggii koowaad. Kii labaadna uu diyaargalaysan yahay, xoogaa 15 kilomitir ah ayuu dusha naga xigaa, isagana waa diyaarin doonnaa. Halkan magaceeda waxaa la ydhaha Colfuul. Waxaa weeji nabadgelyo ayuu horta u joogaa, wuxuuna diyaar u yahay ragga ka soo bu'aya Itoobiya iyo Diri Dhabo iyo Shiniile, ragga ka soo weerartamaya ee fadhiisan lah ayuu diyaar u yahay. Dadka deegaankan wada yaallaa wax dhibaato hadda ka oogan annagu ma ogin. Xukuumadda Somaliland la xisaabtanka khasaarihii ay u geysatay gobolka Awdal iyo magaalada madaxda Boorama waxaa lala xisaabtami doonaa. Colaadta kagama soo hor jeedno, wax colaada oo kaga soo hor joogno ma jirto. Waxaannu leenahay xukuumaddu haddii ay xadadkeeda ay xaqa u leedahay difaaci weyne, annagaa ku filan, diyaarna u ah inaannu cadowga Somaliland wixii ah dalka iyo dadka iyagaba ka difaacno. Diyaar baannu u nahay. Hadday xukuumad ahaan waajibkii saaraa fulin waayaan ciidamada qaranku, yayna farana hoosaasin, yayna na fara hoosaasin, yayna na fara hoosaasin, si quman ha uga baxaan. Haddii kale waxay xaqa loogu leeyahay ee shacbigeeda iyo dalkeeduba xaquuqda ugu leeyahay ay cashuurta ku qaaddo, ay mishaarka ku qaataan, ha gutaan, ha gutaan. Diyaar baannu u nahay inaan isberber taagno, diyaar baannu u nahay inaannu la difaacno, diyaar baannu u nahay inaannu u dhimanno. Intaasi waa ballanka noo yaalla eenu isku ognahay deegaan ahaan, odayaal ahaan iyo jabhad ahaan. Ciidanka yagu waa ciidan madaniya, waa ciidan madaniya. Haddaan cidi soo weerarin, cidna ma weerarayo. Haddaan cidi soo weerarin, cidna ma weerarayo. Waxaa weeji cid aan ka qarinayno male, cid aan kala cabsoonayno male, cid aan kala xushoonayno male. Cadowgayagu uu muuqdaa, cadowgayagu uu muuqdaa. Halkii uu ka soo socdaan u soconnaa, halkuu ka soo galayaannu u jeednaa. Waxaa weeyi dadka reer Somaliland dhexdeedu waxay isku haystaani ma jiro. Masiibada ka socota xaggaa galbeedka uunbaa kaakicinaysee, wax halkan yaalla oo gobolka yaalla Awdal ama degmada Saylac yaalla colaada oo dadka wada yaallaa isku haystaani ma jiro. Xukuumadda ku celcelinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba, ciidamada qaranku hadday waajibkooda gudan waayaan, hadday gudan waayaan oo xaqa shacbigu ku leeyahay ay fulin waayaan, oo xaqa dalku ku leeyahay ay fulin waayaan, annagaa fulinayna, annagaa fulinayna. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ciidanka iyo cid kastaoo maamulkiisa ah iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay abaabulkiisa iyo diyaarintiisaba. Halkan waxaan uga celinayaa mahad weyn. Waxaa kaloon intaa ka cudurdaaranayaa oon ilowsanahay oon hadda xasuustay, innaa lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baan leehay, intii ku dhimatay kacdoonkii weynaa ee xaqa ahaa ee ka dhacay magaalada Boorama. Intii ku shahiiday Allah u naxariisto, jannada firdows Allaha geeyo, inta dhaawacaana Allaha bogsiyo, Allaha boogadhayo.
Horta waxaan salaamayaa cutubyadan ciidanka ah ee aan halkan ugu nimid, anigoo ah suldaankii guud ee beelaha Makadoor. Waxaan saaka soo booqannay Gargaaro Bari oo lagu diyaariyo cutubkii koowaad ee difaaca madaniga ah ee Badda Cas iyo Buuraleyda, oo diyaar u ah inuu dalkiisa iyo dadkiisa difaaco iyaan meesha ku soo booqannay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan tacsi tiirayaan la u dirayaa Halyeeyadii qaranka beelaha Gadabuursi ee ku shahiiday dagaalkii socday muddadii u dambaysay ee Boorama ku shahiiday, waxaan leenahay Ilaahay if iyo aakhiraba hayni saamaxo, naxariistiisa ballaadhanna Allah inaga waraabiyo. Inta hadhay ee dhallinyarta ana kuwii xasuusta Ilaahay annaga yeela intaa inaga dambaysa. Maanta waxaan halkan ugu mid ciidankaas, waan ku dhiirigelinaynaa hawsha ay wadaan. Waxaan la hadlayaa Gadabuursi. Gadabuursow, meel kastoo joogo, meel kastoo joogtid, ninkii jiifow saraka toos, kii sare fadhiyowna sare joogso, kii sare joogowna soo dhaqaaq baan ku leenahay. Dalkan maanta waa la soo galay. Ciidamadii u horreeyey ee ka soo bu'ayey Diridhabe iyo degaannada Oromiya ee dalka Itoobiya dalka Somaliland bay soo galeen maanta. Difaac buu iniiga baahan yahay. Ha la soo dhaqaaqo, dhallinyarta iyo ciidamada wixii ku jiraaba ha soo dhaqaaqaan. Xukuumaddii Somaliland ee ka tirsanayn waan dhaliilanaynaa, waan dhaliilanaynaa maahine, waxa ka soo socda waa la wada ogaan doonaa. Waxbaa ka soo socda. Ciidamadii dib baa loo soo celiyey, xuduudda la geeyey xerooyinkoogii. Maanta ciidamo hubaysan oo Diridhabe iyo Biki ka yimid iyaa jooga oo gala hadda saacaddaa la jooga oo ku nool, waa la arki doonaa. Waxaan si khaasa ula hadlayaa salaadiinta Gadabuursi. War hana hoosaasinina, waa layni hoosaasinayaa. Ka baxa sheekada, abaabul gala, abaabul gala, difaaca dalkiinna u soo dhaadhaca, Boorama ka soo baxa, jooja waxaad wadiin iyo shirarkaad ku jirtiin. Dhallinyarta iyo dumarka ha hoosaasinina, soo dhaqaaqaan ini leeyahay. Amar baan ini siinayaa, ha la soo dhaqaaqo, xeebaha la yimaado. Halkaa baan shirar iyo abaablow ka galaynaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay, arliya masal guurto, badda sacaba laguma dhuro, badda banka Saylac siimoodi iyo aloog hunguri waa siibi yidhi, walle waa la soo sitaa. Midnimada Samaroon ha waarto, ha jirto, ha joogto midnimo. Dagaalantiisoo diyaar ma tihin? Difaaca dalkiina diyaar ma u tihin? Allah ini barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan joognaa waa Gargaara. Ciidankani waa ciidankii koowaad. Labada ciidana kale ee jira ee miduu jooga Lughaya, midna jooga Calixaydh iyo mee goobaha kaleba. Dhammaan horta salaanta islaamka dhammaantood ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oon nin kastoo ay dhibaata ka soo gaadhay ka tacseeleen base ay u soo gaadhayba, hadday dhaawac tahay, hadday khasaaro tahay, hadday dhimasho tahay, magaalo madaxda Boorama waan ka tacseenayaa. Hadal murti buu dhibaatoodaaye, ciidankani waa ciidan nabadeed. Nin alla ninkii col haya unbay col u qaadayaan. Nin alla ninkii col u haya col bay u yihiin, ninka nabad waana nabad bay u yihiin. Odaygii hore hadalka waxba kama tegin. Waxaan in badan ku celcelinayaa, ciidankaasi waa ciidan nabadeed. Dawladda Somaliland weligay iyo annagu muxaafid baan hayn, iminkana waana caawiyo berrina waana. Hawshan waxaa nagu kalifay godaloola ka muuqata dawladda Somaliland ka muuqata. Xuduudaha nin shicibi ma difaaco, dawlad baa difaacday. Hadday nagu kalifto sidii odaygii hore u sheegay, xuduudka annagaa dawladda u difaacayna, caawiya berri baa annagaa u difaacayna. Dawladdu ha iska nasato. Hadday hawsheeda gudatana, sidii odaygii hore u sheegay, iyadaa iskale, lama tilmaamaayo. Waxaan ku celcelinayaa, ciidankaasi wuxuu colu yahay ciddii colo ah. Dhulka isla gaadhi maayaan, sarajoogay ku kala dhammaysanayaan. Ciidankaasi wixii cola unbuu colu yahay. Waxaan imika ku soo dhowaynayaa salaadiinta kale.
Halkana joognaa waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Colfuul. Waxa weeye waa Colfuul. Waxaan nahay jabhadda ciidanka halkaa joogaa waa jabhadda Badda Cas iyo buuraleyda. Waxa weeyaan cidna waxa weeye col kuma aha, cidna duulimaan kuma aha. Waxay u diyaargaloobeen cid alla ciddii waxa weeye duulimaad ku soo inay difaacaan, ay dalkooga difaacdaan, taabay diyaar u yihiin. Waxaan leenahay dowladda Somalilandna dee waxa weeye dalka iyadaa ka mas'uula, iyadaa dadka ka mas'uula. Waxaa loo baahan yahay xuduudaha iyo xaq waxay u leedahay inay difaacato, inay dalkana difaacdo.
Waxaa annagana na kalifay inaan ciidankaasi ou halkaa iskugu yimaado oo waxaan ku idhaa hubka qaato. Waxaa kalifay waxyaabaha maanta muuqda, caqlile u muuqda, nin caqli xunna aan loo sheegayn. Waxa weeye, waxaan leenahay annagu waxaan halkaa u joognaa inaan dalkayga difaacno. Cidna kuma duulayno, cidna uma soconno.
Adaa beeray cadownimo intaad carisay nabadii cirka sare ku laali.